Waxaan kaloo idiin sheegaynaa inaan aada ugu faraxsannahay in xogta aan hayno saameyn wanaagsan ay ku yeelatay bulshada, wax badanna ay u tartay, waana midda sanad walba nagu dhiirigelisa inaan si joogtaan u qabanno. Xogtan ururinteeda, soo bandhigiddeeda, maaragtay, dhammaan waa juhdi iyo xoog iyo caqli iyo hanti ay bixisay Iftin Foundation. Waxaan wax badan ka naqaanaa markii hay-aduhu wax qabanayaan waxaa la yidhaahdaa mashruucay soo qaateen. Kan waa mashruuc bulshada Soomaaliyeed iskeeda ay u qabsatay, Iftin ay uga tahay qowsaar, usoo urursa, usoo bandhigta. Okay, xogtan maxaan uga gal leenahay? Hadafkeedu muxuu yahay? Maxaa laga faa'iidayaa? Dadka ka soo qalinjibiyay jaamacadaha intay la eg yihiin? Waxaan rabaa dulyaro kooban inaan ku sameeyo. Horta xogtan waxaan ka soo aruurinaa dhammaan jaamacadaha waddanka, laga soo bilaabo magaalada Ceerigaabo. Hadda xogtan sida aad ku arki doontaan waxa weeya ilaa 16 magaalo, ilaa 15 magaalo laga soo ururiyey, laga soo bilaabo Ceerigaabo, Buuhoodle, Boosaaso, Garoowe, Qardho, Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb, Beledweyne, Jowhar, Muqdisho, Afgooye, Baydhabo, Marka iyo Kismaayo. Marka intaas jaamacadaha ku yaala ayaa xogtan laga soo ururiyey. Hadafka aan ka leenahayna waxay tahay sanad walba dugsiyada sare waxaa nooga soo baxaa arday aada u fara badan, ayadoo xogtan laftirkeeda ay qayb ka tahay soo bandhigideeda inay qayb ka yihiin ardayda dugsiyada sare ka soo baxday. Ardaydaasi waxay u baahan yihiin in la tawjiihiyo, in wax la tuso. Ardaydu inta badan waxay ku dhiban yihiin, war sanadkan jaamacadda ama facultyga aad dooranaysid, kuliyadda aad dooranaysid waa midee? 3 sano oo isku xigta markaad xogtan akhrisid, ardayga Soomaaliyeed ee dugsiga sare ka soo baxay waxay hagaysaa halka uu aadi lahaa, laannahu laba faculty ama laba mataqaana kuliyadood oo 4tii sano ama 5tii sano ugu dambeysay ahaa kuwa ugu ardayda badan, markii suuqa shaqadana la fiiriyana la dhihi karo waa ardayda ugu yar ee shaqada hesha. Waxaan u maleynayaa arday kale inuusan gelaynin kuliyaddaas. Midda labaad waxa weeyaan wasaaraddii waxbarashada hidaha tacliinta sare, ayadana waxay u tahay, inkastoo hadda aan aaminsanahay wasaaradda wixii sanadkan ka dambeeya in xogta waxbarashada waddanka gacanteeda kusoo ururaya oo aan la soconno systemkii ay sameeyeen, ayadana waxay u tahay qorsheen ku aadan qaabkii ay hawshaas u mataqaanaa ay u wajahi lahayd. Wasaaradda qorsheynta oo ayadana ka mid ahayd maanta dadka halkan nagu casuban, ayaguna qayb ayay ka tahay. Marka xogtan meelo fara badan ayay wax ka faa'iideynaysaa. Markaan ka soo noqdo magaalooyinka ay xogtan ka soo ururinay oo 15-ka ah, jaamacadaha aan xogtooda halkan kusoo bandhignay ayaguna waxay gaarayaan 52 jaamacadood. Tirada guud ee sanadkan ardayda soo qalin jebisay waa 15,972 arday oo isugu jira 5723 arday oo waxaan dhihi lahaa wiilal ah iyo 10,204 gabdhaha horeeya, 5723 gabdhood iyo 10,204 wiil. Waa tirada guud ee ardayda sanadkan jaamacadaha waddanka kasoo qalin jebisay. Sanadkii hore haddii aan barbardhig ku sameyno waa 14,971 arday, halka sanadkii 2017-kiina ay kasoo qalinjibiyeen 11,263 arday. Waxyaabaha runtii xusida mudan ee tirada ardayda markaan ka hadleyno ee warbixintan sanadkan ee aada u fiirisay waxaa ka mid ah kororka gabdhaha waxbarta ee jaamacadaha dalka oo sanadba sanadka ka dambeeya sii kordhayay. Haddii aan xuso sanadkii 2017-kii ardayda gabdhaha soo qalinjibiyey waxay tirada guud ka ahaayeen 35%. Waxa weeyaan sanadkii aan soo dhaafnay oo 2018-kii, sanadkii aan soo dhaafnay waxaan ula jeedaa xogtii hore ee sahankii hore ee 18-kii, 35%. Xogta sanadkan aan soo bandhigayno 2019-ka ahna waa 36%. Marka sanad kasta waxaa kordhayay 1%, taasoo muujinaysa in tirada gabdhaha ay soo badanayaan. Waxyaabaha runtii aada u baahan in si fiican loo fiiriyo oo aan mas-uuliyadda jaamacadaha iyo siiba dalladaha laftirkooda, waayo ayaga laftirkooda waxay bixiyaan duruus ku saabsan ama aan iraahdo wacyigelin iyo tababaro ku saabsan ardayda dugsiga sare ka baxeysa halkii ay doorashada jaamacaddooda ku aadin lahaayeen. Waxaan rabaa inaan aada u xuso 4tii sano ee ugu dambeysay laba kuliyadood oo kuliyadaha aan wax ka barana ah ayaa waxay ahaayeen labada kuliyadood ee ugu badan ee ardayda Soomaaliya ka soo baxaan. Waa 4 sano oo isku xigta, hal sano oo ay hoos u dhacday ma laha. Markii la isku daro labadaas kuliyadood, waa public iyo business administration, Markii la isku daro 30% ayay ka badan yihiin. Waa 4 sano oo isku xigta. Marka taas waxaad moodaa markii tirada guud ee ardayda soo baxday markaan fiirinay inay 30% ka yihiin, suuqa shaqadana ayagaa ugu badan dadka shaqa la'aanta ay hayso. Kuliyadihii muhiimka u ahaa waddankeenan oo sidii maaragtay xoolihii iyo beerihii iyo kalluumaysigii waxay ku jiraan kaalimaha ugu hooseeya. Taasina waxay u baahan tahay siyaasad jaangoysa oo ay midda koowaad madaxda wasaaradda hadda halkaa nagala joogta ay muhiimadda koowaad ayaga dusha ka saaran tahay, iyo bahda waxbarashada, gaar ahaan jaamacadaha, oo loo baahan yahay ardayga Soomaaliyeed markuu xafiiska waxbarashada yimaado ee jaamacadda oo uu doonayo inuu ka qayb galo jaamacadda uu ka mid noqdo in talooyin la siiyo marka hore, taasoo ardayga u faa'iideyn karta in go'aanka uu wax ka qaato. Laga yaabo jaamacadda uu kusoo talagalay, macnaha kuliyadda uu kusoo talagalay, kadib waxa weeyaan uu awood u yeelan karo macalinka hor fadhiya inuu hago ardaygii, uu ku hago halkii ugu wanaagsaneed. Marka taas waxa weeyaan waa labada kuliyadood oo 4-tii sano aan soo dhaafnay aan dhihi karo waxay ahaayeen labada kuliyadood ugu badan. Kuliyadaha ugu yar ee ardayda ugu yar ay ka soo baxeen waa dentistry, oo aan dhihi karo haddeertaana magaalada markaad fiirisid qolooyinka hadda ilkaha ka shaqeeya ee magaalada Muqdisho waxay noqdeen suuqa ugu badan ee haddeertan magaalada ka socda, oo meel walba aad arkaysa inay ka furan tahay xarun ilkaha. Waxaana la yaab leh in sanadkan ay kasoo qalinjibiyeen 12 arday oo keliya, ayadoo uu yahay dhaqaalaha ugu badan maanta meesha laga soo saaro. Markaan dhinaca kale fiirino, kuliyadaha ugu badan ee gabdhahu ay ka soo baxeen waa kuliyadaha nursing iyo midwifery, public health iyo business administration. Waa saddexda kuliyadood ee gabdhaha ugu badan ay kasoo qalinjibiyeen, halka kuliyadaha ugu yari ay gabdhaha kasoo qalinjibiyeen ay yihiin marine science, environmental science iyo geology. Kuliyadaha ugu badan ee wiilasha ay kasoo baxeenna waa business iyo public administration, computer science, halka kuliyadaha ugu yar ee wiilasha ugu yar ay kasoo baxeenna waa pharmacology, dentistry iyo journalism. Warbixintan waxaan u soo gaabinayaa si aan waqtiga uga faa'iidaysano. Dhammaanna waxaan arkaynaa inaad qoraalkan aad ku wada aragteen dhammaan. Waxaa qayb ka ah sanadkii labaad si toos ah aan halkan ugu soo bandhigaynaa tirada guud ee ardayda kasoo qalinjibisay dugsiyada sare ee dalka. Waa markii labaad, inkastoo aan dhihi karo tirada hadda aan soo bandhignay ee dugsiyada sare aysan wada dhammaystirneen, taasina waqtiga ciriirigiisa iyo xiriirka dalladaha iyo annaga naga dhexeeyo mataqaanaa ay soo dhexgaleen diyaarintii iskuulaadkii waqtigii gaabka ahaayoo lagu jiray mataqaanaa coronavirus. Laakiin aan isleeyahay wasaaradda waxbarashada waxaan ka heli doonaa hadda wixii ka dambeeya tirada saxda ah ee ku saabsan, hadduu Ilaahay nafta lagu siiba, ardayda dugsiyada sare ka soo baxday, insha Allah tacaala. Waxaan isleeyahay warbixinta waxaan aada uga faa'iideysan doonaa ayadoo qoraal ah iyo ayadoo muuqaal ahba inaad ka daawan doontaan kana heli doontaan website-ka Iftin Foundation. Anoo waqtiga ka faa'iideysanaya, waxaan halkan kusoo gaabinayaa intaa. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalkiina. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.